Bismillahi raxmaani raxiim. Dee qaraxyada dhacay waa qaraxyadii horey u jiri jiray, qaraxyo hadda cusub oo wadanka ku cusub ma lahan. Dowladana markasta waxay ku faantay amnigii baan sugnay, amnigii baanu kan ka dhignay. De maxay amni ka dhigaan? Dee nin asagu diyaaradda saaran oo u guntaday inuu yidhaahdo maamul goboleed baan la dagaalamayaayo, ama xaaraan ku dirayaayo, ama xaaraan ku caburinayaayo, intaa diyaarad saaran meeshuu amnigiisa dalkan sugi lahaa, meeshuu dalkan horumarkiisii ka shaqayn lahaa, meeshuu maamuladii dhisnaa maaragtay kor u qaadi lahaa, dee intuu ku mashquulsan yahay maamul goboleed la dagaalankiisa iyo amaxaara jacayl intan ay ku mashquulsan yihiin, dee dalka inuu saa maalin kasta qarax u dhaco, maalin waa boqolaal qof ku dhimato, taana rajaa idinka jira. Marka meeshii dalkan dee amnigiisa culays la saari lahaa, isu keenida shacabka culays la saari lahaa, baa meel kale maaragtay culayskii la saaray.
Waayahay, xalay qarax baa dhacay khasaare geystay, waxaadna ka mid ahay dadkii u gurmanayay dadkii dhaawacmay iyo kuwii dhintayba. Bal qaraxii xalay iyo saameynta uu yeeshay iyo dareenkaagii bal ka warram.
Marka qaraxan marka la fiirsho, inkastoo dhimashadu intii ay ka yareed kama duwanayn qaraxii Soobe, kama duwanayn sida dadka u gubtay, sida dadka baabuurta ay u gubatay, sida dadka u googo-ay, horta kama duwanayn. Qaraxaasna runtii anigu goobjoog baan ka ahaa, labadii qaraxoo hore iyo kii u dambeeyey dadka aada u laayay, kama fogeen goobtaas. Ilaa intii maaragtay qaraxyadu dhacayeen, ilaa intii maydka la ururiyey u dambeysay 2 saac iyo 10 daqiiqo ahayd oo dadka u dambeeye la qaaday. Dadkii waxaan ahaa runtii halkaas dadka u gurmanayay oo shaqaalihii caafimaadka ee ambalaaska guraya la shaqaynayay. Waxaanse aada uga xumahay in dad badan oo la badbaadin karay oo gubanayay inaan ilaa hadda ilaa xilligaasi wax maaragtay dabdamisa ama booydihii biyaha midna aan la keenin, oo qofkii shahaadanayo iska gubanaya waxna aada u qaban karin meesha uu yaalay. Marka waa masiibooyinka Soomaaliya ku habsatay ka mid tahay. Halkaana waxaa kacay nimankan mas-uuliyiinta ah oo buurtan saaran oo iyagu aada moodid masiibo Soomaaliya loo soo diray inay yihiin, inay wax dhimanayo iyo wax dhimanay midna ayna kala jeclayn. Waa niman ku faana inay dalka shilin ku hogaamin karaan oo kii hadla ama saxaafadii shilin ku aamusinaya, maamuladii u istaago adeegsanaya, xildhibaanadii deegaanada laga soo doortay u adeegsanaya, burburintooda iyo la dagaalankooda u adeegsanaya. Marka sideeda haddee nintiisii daryeeli waayey oo gurigiisu holcayo oo maradu banaanka ka taallo, inuu diyaarad inta raaco amaxaare aado yidhahdo maamul goboleed baan kusoo dirayaayo, ciidan amaxaaraan keensanaya ama Eritrean keensanaya, oo dadkiisii iyo dadku madaxda u ahaa kasban kari waayey oo la heshiin waayey, horta yuu xukumi karaa? Ma 10 milyan oo Soomaaliya xukumi karaa nin dadkiisa isu keeni waayey?
Waaya,
Amaxaare iyo Eritreanka dal ma u qabanayaan ciidamo kasta ay u keenaan? Marka halkaa wixii ka dhacay runtii masiibay ahayd.
waaya.
Cid hadda ilaa hadda ka naxday ma malayn kartid, iyadoo xalay la joogo saasa haddana hoteelada qaarkood aroosyo iyo dabaaldeg madaxda dowladda ka qayb galaysa loo dabaaldegahay. Marka dadka nimankan mas-uuliyiinta adeer niman dal iyo dad ka naxaya maahan, wax baaba'ahayana meesha kama muuqdaan. Waa niman cadow u shaqaynayo maaragtay aan Soomaaliya horumarkeeda aan kala jeclayn weye. Waana marka faan iyo fareed iyo maaragtay niman iska jecel weye keliya inay saxaafadda ka hadlaan oo shacabka Soomaaliya been u sheegaan. Intaas horta niman iska joogay.
Magaalada Muqdisho waxaan ogsoonnahay inay tahay caasimadii dalka. Ciidamadii booliska jooga, kuwii AMISOM baa jooga, ciidamo kaloo shisheeyaa jooga. Xaggey wax iska qaban laayihiin?
Adeer meesha wax ka khaldan yihiin dee marka sideeda aad amni sugaysid, amniga laguma sugo, lagumana sugo amniga sida ay hadda ku dhaqmaan oo ah saaxiibtinimo wax la yidhahdo. Dowladda saaxiibtinimo kuma shaqayso, waa iisoo lobmudane kuma shaqayso. Inaan hadda weligii askari arag ama noloshiisa askarinimo iyo macnaheeda aqoon, markii la yihahdo taliye waxaa tahay, taliye ciidan baa tahay, aqoon iyo tababarna midna ulahayn, qaabka amniga loo sugo ama sirdoonka loo reetay aan aqoon ulahayn, dee taasaa keenaysa tayaxumada, taasaa keenaysa dad nimankan waxaad moodaa madaxda mas-uuliyiinta wax walba horta inay ka faanayaan oo ay ka faanayaan qof aqoon leh inuu meesha yimaado. Oo waxa uga darbaday saaxiib baa tihiin, wuu kuusoo loobigareeyey. Dowladna laguma noqdo xisbi gaara iyo koox gaar aan nahay, dowlad horta laguma noqdo. Nimankan hadda mas-uuliyiinta sharka ay soo wadaan Ilaahay Soomaaliha ka xijaabo. Hadalkaas caawa aan leeyahay la yaraysan. Aad baanse waxaan uga xumahay dadka Soomaaliyeed oo dowladnimada rabay oo nidaamka rabay meel bannaan inay u sacabtumaan oo maamuladii ayagoo dhisnaa inay yidhahdaan waa duminaynaa, oo lacag lagu soo harqiyo oo laaluush lagu bixiyo oo la yidhahdo maamuladiini dacaydeeya, maamuladiini ku sameeya maaragtay mudaharaad ku sameeya. War kiisa daryeelaa daryeelee shacabka reer Puntland iyo shacabka gobollada kale waxaan u sheegaya, war dalkeena aqoonsada, war nimankan dowladnimo kama soo socoto, war maamulada idin dhisan bay ka xun yihiin, nabadooda iyo horumarkooda ka xun yihiin.
War wiil ama oday inta Xamar yimid shilimaan la siiyey oo dib laydinku soo ceshay uusan qas iyo qaalasho idinku abuurin. Dantiina aqoonsada, maamulka idiin dhisan iimaansada, maamulka idiin dhisan hadduu qalloocan yahay toosiya, hadduu xun yahay suga waktigiisii ha dhamaysto. Laakiin hebel baan colaad u qabaayo, gaas baan colaad u qabaayo, u xanaaqsanahay, Xamar baan tagaya, lacag baan soo qaadanaya, waxaygii baan burburinaya oo la dagaalamaya, taas wax la qaadan karana maaha. Midaas taasaan leeyahay. Soomaaliya nimankan inay intay joogaan raja kama soo socoto, inay Soomaali kala fogeeyaan, inay Soomaali isku diraan, inay maamuladii dhisnaa colaad u kala abuuraan, inay maamuladii isla burburiyaan oo yidhahdaan annaga hana hoos yimaado, inay ku fakeraan 10-ka sano soo socdaana saa ku haysanaynaa. Dee dowladnimo shilin laaluushoo lagu xukumo laguma haysto. Soomaaliyana xilligeed lama gaaro. Nimankaana waxaa ka khaldan oo ka daahsoon dowladdaada inay tahay dowlad dib u heshiisiina, dowlad madax salaax u baahan, dowlad maaragtay u baahan war wixii khaldan aan toosino. Laakiin adoon ciidan haysan, adoon awoodeed haysan, inaad meel kasta la istaagtid shilin baan ku bixinaya, shilin baan wax ku qarribaya, horta shilinku wax intee la soconaya. Marka tartiibtaasna waxay ku socotaan shacabka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada iyo khaasatan reer Puntland oo aad moodid baryahan aan hadallo badan ka maqlayo Garowe iyo Boosaaso, odayaal halkaan ka yimid dhabarka laga soo taabtay iyo dhalinyaro lasoo abaabulay oo la yidhahdo nabar iyo masiibo nimanka anigu u bixiyey, ayagoo nabad iyo nooliyaan u sacbinayo waxoodii burburinaya. Adeer, haddaad maamulkiina iyo isburburisaan iyo nabadiina, nin aan daadiga wurniya dhaafi karin baan tiisa raacaya haddaad tidhaahdid, waa idinkaa cirka roobka og, taladaasna waa in la qaataa.